Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashaa Faadumo Buraanbur ku leh. Ha isku foorarinin, adiga kuguma foorartee. Waa dhacdada dunida iyo halkan aynu ku noolnahay, sida aynu kala nahay. Qiso walboo aragto waxay ku dhacday gabar ama wiil. Dadka Soomaaliyeed ayaan anigu qisooyinka ka soo tabiyaa ee kama soo tabiyo dad aanan ku luuqad ahayn, dad aan dadkayga ahayn. Sidee kala tihiin? Sidee kala nahay? Sidee u dhaqanaa? Sidee baan kala nahay? Sidee isku yasnaa? Sidee u qiimaheenu yahay? Halka Soomaaliyaba markaan joognay ama markaan Afrikadan ku noolayn joognay, soo miina arkayn gabar aan qiimo lahayn iyo gabar qiimo leh? Dee waa sida tan barnaamijkaana waaba qisada Yurub. Waxaase waxaas dhan isku laalaabtay. Soomaaliya ma jirin ama Afrika ma jirin gabar aan qiimo lahayne. Gabadhu ninkay rabtay raacdaa, dabadeedna guri baa loo dhigaa, ciddii baa loo imaadaa oo xaalmarin baa la dhiibi jiray. Laakiinse tani waaba mid iyada ninkii gadanayso. Subxaan Allah. Naa cimrigeed joogtaa, halkeed joogtaa, ma baahan tahay? Dharagtu markay kaa badato nin ayaa la gataa, nin ayaa noocan loola dhaqmaa. Halkaas ayaa heerkeeni maraya. Inacdaa iska daysaa, kama daala qisooyinka la iisoo tabiyo oo runta ah. Gabadhaan qiimaha la, gabadhaan aan qiimaha lahayn ayaa qiimo jibis. Tan ayay u liida ninka. Okay, nin Soomaali muxuu qabtaa marka? Nin arkaayo in gogashii iyo wax kasta loola garab taagan yahay, ma u tegayaa midaan leh abow dadkayga iga doonay gogashii iga bedel? Wuu ku imaanaa, absolute. Haddaa isqiimaysa wuu ku imaanaa, laakiin midka aan waxbayay ah wuu kaasii tegayaa. Waxaa mar walba kugu dhiirigelinayaa qiimaha aad leedahay mar kasta ha sarreeyo. 10 haddaa dhasho ee aad iskala qiimo badan tahay, midaa mid hal mid aan dhalin oon curan, adiga ayaa ka burji sarreeya ayaan ku leeyahay. Qiimahaada bis ayaad uga burji sarreysaa. Ee waxaan anigu kugu yacni waxaan kugu boorigelinayaa dhiiranaantaada. Gabdho badan oon aqaano oo sharaf iyo cis iyo karaamo agtayda ka leh iyo kuwa aan aqoonin oo iyagana oo barnaamijkan ku socday. Yacni waxaan la yaabay markii la iisoo tabiyey barnaamijyadii, waaya Faadima qisadaas igala qayb qaada ama qisadaas soo bandhig ama qisadaasaa jirto, saas ayaa xaafadeena ka dhacday, nolosheena saas ayay isku bedeshay. Maxaad dareemaya adi marka? Waxaad dareemaysaa yacni dhibaato aada u weyn oo ah maxaa hooyadan qiimeeyey, hooyadan qiimo la-aan dhiga. Tani maxay isku qiimaysatana qiimo kalsoonida, kalsooni isku qabiliis. Adiga dumaraad tahay, adiga waxaad tahay hormuudkii nolosha, adiga waxaad tahay qofkii dunida ugu qiimo badnaa. Fiiri, subxaan Allah, Allahu akbar. War heedhe, allihii ku uuntay ayaa ku qiimeeyey hooyoy. Qiimo la-aan ma tiid hooyoy. Waxaad tahay qof qaaliya aan qofna lala meel dhigaynin. Markaa isqiimo jibiso oo nin bini aadan inuu intuu kugu tutunto kaa tago, adiga ayaa isdhigay. Nabigeenii suubanaa salawaatullahi caleyh muxuu dhahay? 3 mar ayay hooyada xaq leedahay. Fiiri aayadda qur-aankaad ku taallaa, suubanaheeni salawatullahi aa kaa hadlay. Allihii ku uuntaa qiimo ku daba dhigay, allihii ku uuntaa ku yidhi soo hooyo maahan haa, haddaadan hooyadaa ka ducaysan ma gelaysid jannadayda. Naa isxisaabi oo waxaa tahay qofka dunida ugu qaalisan. Aaqara magacaada ayaa dunida qiimo ka leh, aaqarana ka leh. Bal fiiri, marka wiilkaada dhintay inay heble heblo aa la dhahaa, maxaa ku qiimo tiray? Maxaa keenay in intuu nin waa iqiyaamo aad tiri uu kaa tago, uu lacagta arka kaa dardaro? Subxaan Allah, ilaahow naga xijaab, nabsina ha iiga dhigin, ayakana ilaahow soo hanuuni oo garashada iyo kashka aqliga geli. Xoolahaygu xoola aan ku daro ma hayee, ilaahow wax waxna siiya gabdhaha u saha. Subxaan Allah. Bal naagtii arrintan ku dhacdaan wareysanaynaa iyo arrintan suubis magaceeda ma jirto, waa iska qaris, waa kaas ahe. Hahey, salaamu calaykum.
Xabiibti, seeta? Haye, warkaysii, he, warkaysii. Barnaamijkii YouTube-kan ku jiraa, warkaysii. Haye, warka iisoo daa. Haye, xaalkaada? Maasha Allah. Waa ogaa inaa adduunka dhinac ka joogto, ama qurbaha ama Scandinavianka. Haye, horta hooyo qiimaad leedahay, haddana kalsoonidaa kaa maqan. Adoo hooyo ah kalsooni daraa ku haysa. Laakiin I am sorry, wixii aan kuu wacyigelin kara aan kugu wacyigelina, insha Allah, si tu kale oo walaasheeya ama tu kale oo gabar Soomaaliyeeda aynan qiimo daradaas ugu dhicin. Awalan, markaa taa hooyo, waxaa tahay qof adag, waxaa tahay qof qiimo leh, waxaa tahay qof aan qofi loo adduunka lala meel dhigeyn. Waxaa tahay qof adag, waxaa tahay qof qiimo leh, waxaa tahay qof aan qof meel adduunka lala qiimo dhigeyn. Markaad laakiinse iska dhigto wax yaree daca, waa dareen la-aan, waa dhibaato xanuun badan. Okay, nin ayaad guursatay, sida sheekadaadu tahay. Ninkii ayaad waxaad u suubisay, waad haye caruurtaada dhex keentay, waad soo xareysatay, lacag ayaaba ugu dartay. Okay, sariirta na isagoo qaawanaad soo xareysatay. Haye, waxaa laga yaabaa inuu markuu bishii 4000, 3000 ku siiyo. Waalid umaada sheegin, walaalka lama tashan, naftaada adaa bisteemaysa. Okay, haye, haa, garoob xoole lagama dhiibo, waa beene. Garoob inta laga dhiibaa laga dhiibaa. Haye, sida dadka qaar suubiyaan iyo sidaa adduunyada ku arkoo kale, maxaa kolba xatii meherka uu u dhihi waaye heble hebel intaasaan ku mehersada? Muxuu u dhihi waaye bugtaas inkaa suuqa maxaa u gasha weyse? See iskaga soo xaraysatay? See shiiqa macalinkaada oo ilmaha dugsiga kugu dhiga aad u tiri qofkaanaa wataaye baarka fiik? Haa, hawshii gurigaadaa lagu suubiyey meherkii, macalinkii ilmahaada dugsiga u dhigayaa ku meheriyey. Ninkii waa soo xarooyey, kabacdi futo kala qaadoo bilaabay, baqbaq, gaariyaaba u gadaba. Aw, adaa isdilay hogay, adaa isdilay, tolbeelay, tolbeelay. Nayaa, nayaa, ilaahow naarta kaa fogee. Naagaha naahedha, naagaha dariska maku ogyihiin? Waa ku dhamaatee. Laganheedka aad degan tahay ya ceeb ma kala soo degi weysaa mise waa soo degtaa oo sideed usoo degtaa? Laa ilaaha. Haye, ayuutaad xaafadda la gashay, gaariyaad u gaday. Haye, saameeqaa ka bixisa gaariga? 60,000. Geb geb. Hooyadaa ma noosha? Aabbahaana? Naa naga tag, naag layskugu dadaraataa habaarka oo loo ayuuteeyey. Naa iga tag, habaara lagu ayuuteeyey. Hooyaday oo nool, aabbahay oo nool, maa $6,000 iska daa. Anigu inaa isqiimo tirtay $6,000 hooyada ay aabbahayo oo weliba baadii joog. Allah, haddaad wax yaroo geela u gado ama aad matoor yar iyo beer yar u fasho, ducada kuu socon lahayd mataqaan ilaa xad ilmahaaday tegi lahayd. Laa ilaaha illa Allah. Calaayta xal waa lagaa dhaqaaqay. Gaarigii waa gaday, gurigaada waa kasoo xadirsay, meherkii adaa isku qabay, shiiqyadii adaa wacday, waa lagaa tegay. Waxaa lagula noolaa 7 bilood. Haye, 70,000 oo ku gala 7 bilooda u qaadatay noolal eh, noolal noocee kula noolaa kolba? Maxaa buuq keenaya inuusa soo hoyan? Haa, meeqa iga raalli ahow sister, meeqa cunugaa kuu joogto? Waa waray yaa shan. Haye, haa, okay. Bomdaraaga ilmaha macalin mau ka ahay? Darawal mau ka ahay kaarka ilmaha? Ya wabaysid. Haye, kaarirkaada dhanba oo darawal ka ahay, tan aabala-aanta, tan kabista guriga, tan adiga ku soo gasho, tan ilmaha bamdaraagooda, waxoo dhanba atoorow ka ahaa.
Suu kibri. Laa ilaaha illa Allah. Waa mid sadaqada ku hagoogatay. Iisug naa, iisug, iisug naayaa, dhagayso, iga raalli ahow. No, maya, marka aniga lalabada dadka qaar maqla madaxaa laygu dhuftaay. Subxaan Allah. Maya wallaahi sister, ma ku caawin karo, waxaana ku caawin karin. Waa isdilay, maxaa lay dhahaa? Maxay tahay? Adaa isdilay soo maaha? Waa isdishay, waa isdooxda. Okay, kolba gaariga adigu inaa gaday caddaana u dhiibta. Ha, ilaa kaarkaada, ilaa ceeraa qaataa kaarkaada 60,000 dad ka soo bixisay. Ceertiyaa meel ku fadhida ku dhahaysa, "Alla ilaahow, ceertaa naga qaad, ilaahow habarta ceer calaam ilaahay kaama ifiyo." Kuwaan oo kalea ilmaha naga qadin lahaa. Haa walaala, ilmahaad qadin laheed hadday habarta ceer aysan lacagta ku xisaabin lahayn. Allah, anigaa inta ka baxay, Allahna kalkacya tegay. Haye, hadda ha haddii maanta dad bafiis aysan lahayd, gaariga waad ka soo qaadan lahayd, yaada sheerkuud haysana waa gadan lahayd. Maxaan kuu galaa he? Maxaan kuu galaa gacalkow gacantaad isku goyse? Maxaan kuu galaa gacalow gacalkay? Ya dadka tol ma leeda? Faatixa ma yaqaan ninku, tol ma lee ninku? Ma lagu tol ma lagu dacweyn karaa? Tolka aan ku dacweeyey, tolka ku dacweeye. Yaa Allah, intaan ka baxay anaa kalkacya tagay. Ha, stress isii biyaha, stress ay igu kacee. Haye, hadda marka gaarigaadii aa naagaha saaxiibada oo taqaanay horay gadaal loogu wadwadaa. Waxaan noqday imashimool inaan ooyaa iga soo dhawe. Haa, da'da ha iga daba keenin, makeupka ha iga dhaqina, ha iga oysiin. Makeupka hadduu iga dhaqmo waa lay ogaanayaa. Naa maya, naa da'daa makeupka ku qarinaay. Ha iga dhaqin makeupka, ha ooyin, anigana ha iga oysiin. Ilaahayo, ilaahu gabdheen aqli u yaal. Maa South Africa tagtid? Rag baa saas suusac geel camal u soo suurane, South Africay joogaane. Maa tagtid? Maxaa ku gee? Waxaaba ku dhaanta adoo hoteelaan ogahay ku raaxaysto oo South Africa ka dega. Saa kaliix wiil yaroo indhaha ku gubtay kuusoo, indhaha ku gubtay kuusoo celiyo gacalkayba. Hadda kabacdi kolba kolle nin deemayside yaa oo waa ka aad ayuuto iyo deen u gashee. Naa South African kugu ogahay. Salaamo, salaamo, makeupka iga dhaqina oo intaan ka badan ma xasilin kare. Salaamo, salaamo, iga tag, stress igu rite. Bismillah. Allah ilaahayo, ilaahu gabdhaha u gargaar oo noo wada gargaar. Ilaaho, ilaahu nimankaana noo soo jeedi oo aqligooda wanaagsan. Ilaahu ay nagu caawiyaan. Anagu dumarana wax iskama celin karnee. Yaa markuu hadal yarna dhahaan saas haadhe baby, markuuna yidhaah baan isdhahnaa waa run, beerkaa sii ku sii weynaanaa bababababababa. Bismi illah raxmaan raxiim, bismi illah raxmaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku leeyahay noocaana waa nala nool yihiin, waddankayna nala joogaan, qurbahaana ku wada dhaqanaa. Ilmaha lacagtooda ayuuta inta ka galno aan nin Soomaali nab inta ku siinowna naga tagaa. Noo soo duceeye waalidkoo baahan aan nin Soomaali ayuuta u galnaa.